Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dhallinyaradii Hawiye uu geeyey dalka Eritrea, halkaasna ay ku leedeen. Waxa uu sheegay in dagaalkii Tigreega ee Itoobiya dhexdeeda ka socday in dhallinyartaasi lagu galaaftay.
Inan yaroo cii qaba oo mamlakadii laga dumiyey Siyaad Barre oo 21 maalmood la joogay ayay iyagoo isku xumaanayaan ayay doorteen. Waxna uma haysta dadka USB. Mushkiladaas waxa weeye, waxba uma haysta. Waa ka ciidamo samaysay Yamyam iyo Qadaadweyne. Waa ka carruurtooda intuu galo iyo gadar baan geynayaa Eritrea ka raadiday. Eritrea la galageeyey, Eritrea waxay sii geysaa Tigre. Ilaa hadda hooyooyinkiibaa ooyiyo, uma jawaabayo. Waxba uma haysto, waxba uma haysto. Kibirkiisa inankaasi taageerkeedana waa innaga, inagu inagu soo socday. Etoobiya iyo Eritrea iyo wuxuu la tashaday inuu innagana weera inankaa. Ilahay baa idinku dhaariy. Horta waxaasa inagu soo socda. Haddii aanaynu midaysan, aynu dalkeena haysan, aynu isjeclaana, wayna qabsan doona kaay wax ka xun wayna qabsan doona. Wixii aynu inala yeelay waa ilownay. Kelmaddan inagu isna baynu xasuusana. War waxay ku hadlay ma maqashay? War wuxuu yidhi ma maqashay? Waa hayda nin khayr mas-uul uu yidhaaho ayaynu kor u qaadina. Waxa weeye, intaasoo suldaan baan leenahay, intaasoo caaqil baan leenahay, intaasoo mutacalim baan leenahay. Wax dan guud ka hadlaya ma jiro. Sheekhiinu kaxamar buu ku xidhan yahay, wuxuu ku leeyahay muslimka lama kala jarjarayo. Dowladda Sacuudiya nagu soo dar waatee laba Sacuudi. Kii halkan ka waayaa Soomaaliya lagu magacaabi waaya, Xamar buu tegayaa. Adooy waxay aaminsan yihiinba ma jirin dadkeenu. Wallahi haddaa Baydhabo looga yeedho, South East la yidhaha, stateka la yidhaha South East, wala wasiir baa ka sinaya, Isaaq wuu tegayaa, dadka shaqa way tegaya. Wallah mabdaba male dadkeenu. Nin baan wa kaftanay 2013-kii oo Xamar tegayo. Waxaan ku war markaad UN ta istaagtay ee tiri Cabdilaahi Yuusuf adoo wasiira, Cabdilaahi Yuusuf ha loo fasaxo hubka, soo ma ogin hubka Cabdillahi Yuusuf annaga nagu qabsanayo? Wixii waxaan doonayay inaan xoog la isku qabsadaa oo aduu maadna qabsiti baa inta Cabdillahi Yuusuf loo dirisid baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa dadka container baa ku haysaan buu yidhi. Waxaan idhi intaad xaraash lahayd containerka noogu jiray baan ku idhi. Ina wasiir bayna siisanayaan iyo wasiir ku-xigeen bayna siisanayaan.